Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada isboortiga. Maxaa ka cusub? Still Gyökeres waa taagan yahay, wuxuuna cayaari doonaa kulankiisa ugu dambeeyay naadiga Lisbon. Waxaan soo qaadi doonaa madaxweynaha Barcelona ee shaaca ka qaada haatan heshiis cusub xidigaa sida Raphinha, Lamine Yamal, Szczesny iyo De Jong. Waxaan soo qaadi doonaa Mikel Arteta ayaa shaaca ka qaaday wuxuu ku waayay Premier League. Waxaan soo qaadi doonaa Ben White oo ka hadlay kulanka Arsenal iyo Newcastle, xitaa wuxuu ka hadlay seasonkooda xumaa ee Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal maan ma laga burna xitaa haddii waayaan Europa League. Frimpong Liverpool waaye keliya waxa soo duco keliya. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta waxaa hadlay madaxweynaha Barcelona, wuxuu leeyahay waxaa sii ceshanaya xidigaha sida wuxuu leeyahay Raphinha, walaa Szczesny, walaa De Jong, walaa Yamal. Wuxuu ka hadlay haatan Szczesny, wuxuu leeyahay Szczesny wuxuu leeyahay goolhaye noogu fiican, nala sii joogayo waqti dheeriya. Wuxuu kaloo sheegay inuu arkay isagoo cabaa sigaarka. Xitaa waxaa arkaynaa in sawirkan uu madaxweyne Laporta uu muujinayo in Szczesny uu arkayo sigaar cabaya. Wuxuu leeyahay marka waxaa arkuu leeyahay Szczesny waa cabaa sigaarku leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu cabayay xilligii aynu ku jirnay damaashaadka dabaaldega, maadaama aynu qaadnay La Ligu leeyahay, Copa del Rey iyo Supercopa. Wuxuu leeyahay haatan wuu nala sii joogayaa, waa ku faraxsannahay, waa la hadalnay. Still wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa xidigaha bak sii joogaan. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta Raphinha iscusbunisa. Wuxuu leeyahay Raphinha, wuxuu leeyahay wuxuu noo yahay xidig muhiima. Wuxuu leeyahay qof maanta wuxuu dhihi karmaa loo leeyahay Raphinha Barca muhiim muuhan. Still wuxuu leeyahay waxaa rabnaa inaynu sii heysano uu noo sii cusub. Xitaa wuxuu ka hadlay De Jong, wuxuu leeyahay hubaanti la-aan uu leeyahay, shaki la-aan waa mid kamid uu leeyahay xidigaha noogu fiican aynaysano nadiga Barcelona, laakiin De Jong wuxuu yahay halka cayaartoy ee ugu mushaaraadka badan La Liga oo dhan, walaa Barcelona, walaa Madrid, walaa kooxaha kaleeto. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabnaa hubanti la-aan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu noo yahay xidig noo muhiimsan, noogu muhiimsan leeyahay koox ahaan. Wuxuu leeyahay waa sii haysananaa, wuu sii joogayaa. Wuxuu kaloo ka hadlay Yamal, wuxuu leeyahay hibada kubadda cagta Yamal. Still wuxuu leeyahay waxaa jiru leeyahay wada hadal na dhex maray heshiis cusburistu leeyahay Yamal iyo faamiligiisa iyo anigu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaynu siino heshiis muddo dheer uu leeyahay, inaynu siino lacagooyin gooniya. Maxaa wuxuu leeyahay waxaanu haysanaa uu leeyahay mid kamid uu leeyahay xidigaha haatan ugu fiican adduunka. Yamaalna waa ninka u sharaxa lasi doontaa Ballon d'Or-aha. Still maanta inuu macalinka yidha, inuu madaxweynaha Barca u yidhahdo waxaynu sii haysanaynaa Szczesny, walaa Raphinha, walaa De Jong iyo Yamal. Waxaa leeyahay in seasonka bilaaban doono ee Barca sii xidigaa sii joogi doonaan, walow la dhahayay Raphinha amuu ku baxaa 100 malyan, De Jong amuu aadaa kooxaha Premier League ilaa naadiga Bayern Munich, Szczesny in la fasaxaayo. Laakiin waxaa leeyahay haatan Laporta wuxuu ka dhawaajiyey inay sii cesho doonaan xidigahooda. Still wuxuu leeyahay Real Madrid waxaa soo qaataan, waxaa soo iibsadaan, annagu waxaysanaa kuweeni oo ku dari leeyahay kuwo kaleeto. Dhinaca kaleeto Mikel Arteta ayaa maanta hadlay, wuxuuna ka hadlay wax reality ah. Wuxuu leeyahay hubanti la-aan, wuxuu leeyahay waxaynu horaa ku leeyahay dhaawacyo zaa'ida iyo wuxuu leeyahay roosooyin badan. Lix rooso ayay siska Arsenal qaadatay marka xidigooda. Mika Emerina qaatay, Rice qaatay, Saliba qaatay, Lewis Skelly laba mar qaatay, xitaa waxaa qaatay Ben White. Wuxuu leeyahay marka horyaalka wuxuu leeyahay waxaa ku weynay dhaawacyo, wuxuu leeyahay fara badan leeyahay, iyo waxaa ku leeyahay roosooyin wuxuu leeyahay la siiyey markii tabaduli kula qaara. Still wuxuu leeyahay waxaynu ahaan lahayn kuwa ku guuleysto EPL-ka. Maanta wuxuu leeyahay ma lagu murmi lahayn Gunners ma waxay qaadaysaa Premier League mise waxay raadinaysaa booskooda labaad ama raadinayaan Champions League? Wuxuu leeyahay waxay ahaan lahayd, leeyahay kuwa soo afjari lahaa, qaadi lahaa Premier League hadday wuxuu leeyahay labada caqabad aan ahaan lahayn kuwa ka fiyow ina uu leeyahay inaynu qaadanay lix roos ku dhawaadu leeyahay iyo inaynu nagalo leeyahay dhaawacyo zaa'ida. Laakiin wuxuu sheegay inay soo laaban doonaan ayaga oo ka adag intaan iyo ila jibaarin. Xitaa waxaa hadlay Ben White, wuxuu leeyahay hubaalu leeyahay shaklaan, wuxuu leeyahay waxaanu leeyahay koox fiican, waqti adag gashay, marxalad soo martay. Stillna wuxuu leeyahay muujiyeen kartiday leeyihiin in wuxuu leeyahay aad timaaduu leeyahay semifinalka. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay maaha leeyahay wax easy ah. Haddana wuxuu leeyahay waxaana soo mar leeyahay dhaawacyo zaa'ida in wuxuu leeyahay ciyaartoy ahaayeen kuwa dhaawacyo, wuxuu leeyahay dhaawacyo qaban leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaynu soo laaban doonaa annaga oo ka adag intii hore iyo in ka badan leeyahay. Wuxuu kaloo ka haatan soo laabashada xulka Ingiriiska iyo asaga. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan mar kale galo, wuxuu leeyahay matalo leeyahay xulka Ingiriiska. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ka warsugayaa in uu ii yeero macalin Tuchel. Tuchelna waxaa leeyahay haatan waxa uu ku jiraa Xidigaha uu soo qaadan doono inuu u wato Mundiyaalka xidiga Ben White. Haatan wuxuu leeyahay, waxaan dareemayaa taamahaasho midii u fiicneed. Still wuxuu leeyahay waynu dagaalami doonaa. Xitaa wuxuu leeyahay haddaynu soo laabno waxaa ahaan doonaa kuwa u dagaalamuu leeyahay marka ay muujiyaan tijaabiyaan awoodooda ku guulaystaan leeyahay koobabka weyn wuxuu leeyahay Yurub. Dhinaca kaleeto, ilmadii ka timaada Gyökeres, still weli waxaa leeyahay Gyökeres waa mid cayaar doono kulankiisa ugu dambeeyey isbuucan, waana kulanka fiinaalka koobka lugta labaad ee u baxaya Benfica. Waxaa leeyahay haatan wuxuu cayaari doonaa kulankiisa ugu dambeeyey ee isagoo xiran maaliyadda naadi Lisbon. Hubanti la-aan yarkan wuu baxayaa. Haddii la dhahayo marka waxaa qaadan karto Chelsea, waxaa qaadan karto Manchester United, Arsenal. Waxaa leeyahay haatan weli waxaa jiro dalabka Arsenal oo waxaa leeyahay xidigan ahamiyad ma siinaayo, ihtimaam ma siinaayo kooxaha blue iyo waxaa leeyahay adiga waxaa leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxa ugu dambeyn la shaaciyey inuu baxayo Gyökeres, kama dambeystan u ciyaari doono kulankiisa ugu dambeeyey ee isbuuca Lisbon. Waxaynu sugnaa in Arsenal ay soo gebagabayso Victor Gyökeres. Wixii la yidhahda Arsenal weynana u baahan tahay, waxay soo qaadanayaan, way la imaanayaan. Waxaynu sugnaa in ugu dambeyn isbuucan markuu Lisbon soo dheesho kulankeed ugu dambeeyey lagu macsalaameeyo Gyökeres. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa ka ilmi waxaa leeyahay inuu xidig waxaa la iman leeyahay inay hada leeyahay macsalaameynta uu ku ciyaarayay kulankiisa ugu dambeeyey homekiisa. Maxaa yeelay isbuucan waxaa leeyahay waxay tahay meel ka baxsan homekooda. Laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu ciyaari wuxuu shala ciyaara leeyahay kulankiisa ugu dambeeyey ee macsalaameynta ee Lisbon. Dhinac kaleeto, naadiga kubadda cagta Aston Villa ay wax leeyahay haatan waxay doonatay xidiga weerarka Barcelona lagu magacaabo Torres. Still haddii Laporta u dhahay waxaa joogaya Raphinha walaa Szczesny walaa Yamal John, waxaa leeyahay waxaa ka bixi kara Barcelona Torres. Laakiin Torres waxaa leeyahay wuxuu ku bixi karaa inay Barca hesho bedelkiisa. Maxaa yeelay still waxaa leeyahay waa mid duqoobay arnka Barcelona, xitaa laga qaadayo goolada Isbaanishka. Haddana waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay ma fasaxayso xidiga Torres ilaa waxaa leeyahay bedelkiisa. Xataa waxaa leeyahay Villa ayaa ah kooxda ugu cadcad ee soo bandhigtay xiise u qabaan daag reer Spain naadiga Barcelona magacaabo Torres. Waa xidigii hore kooxaha kubadda cagta Valencia, naadiga Man City, haatan Barcelona waxaa leeyahay still waxaa xiisada naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Dhinaca kaleeto, macala Arsenal Manchester, waxaa leeyahay Arsenal haddii xitaa laga qaado Europa League leeyahay waa mid aanan ka bixinin Manchester. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen haddii Arsenal laga qaado Europa League waxaa leeyahay waxay ahayd in la buriyo laga Manchester, laakiin waxaa leeyahay haatan gebi ahaanba macala Arsenal waa mid sii joogaayo naadiga Manchester leeyahay, xitaa haddii waxaa leeyahay lagu hungoobo oo laga qaado Europa League. Xal soo qaadanay in macala Arsenal hataa uu ka fiicnaa Gary Neville leelinayay naadiga Valencia, laakiin waxaa leeyahay haatan totally xitaa haddii laga qaado macala Arsenal Europa League waxaa leeyahay waa mid sii joogayo naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dhinac kaleeto, Frimpong iyo Liverpool. Frimpong ayaa maanta macsalaameeyey Leverkusen. Way soo bandhigeen, waxaa loo soo bandhigay xitaa koobka lasoo qaaday sida koobka bukaalka walaa koobka Bundesligaha walaa xitaa koobka DFB Cup la yirahdo, bukaal la yirahdo. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidiga way kala macsalaameysteen, way kala dhamaysteen Leverkusen iyo Liverpool iyo Frimpong. Keliya waxaa leeyahay waxaa la sugayaa saacadaha nagu soo wajahan inuu xidigan soo duulo uuna soo aado cariga Ingiriiska, tijaabo caafimaad u maro Liverpool. Still waxaa leeyahay marka haatan waxaa soo dhammaaday waxa walba ku saabsanaa heshiiska, qandaraaska, mushaarka, xiiseynta Liver ee u haysay waxaa leeyahay Frimpong. Haatanna waxaa leeyahay waa xidig usoo duulayo gudaha Ingiriiska suu u dhammaystiro tijaabada caafimaad u maro ku biirisa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyn, weli waxaa leeyahay Man City waxaa leeyahay weli kamaysan harin xidigaha ay ku raad joogaan ee qadka dhexaa leeyahay, sida waxaa leeyahay Florian Wirtz iyo waxaa leeyahay xidiga Tijjani. Still weli waxaa leeyahay Man City waxaa leeyahay waxay tahay naadi gaartay qiimo gaarayo 180 milyan. Weli waxaa leeyahay waxaa taagan in xiise ay u hayaan naadiga Man City markay timaado xidigaan. City waxaa leeyahay inay kusoo hungoobaan xitaa ay qaadi waa leeyahay xidig waxaa leeyahay xitaa leeyahay haatan inay ku qarash garanayaan lacagihii ugu badnaa suuqan iibsiga si ay u helaan xidigo quality oo qadka dhexe ka ciyaaro, isku xira leeyahay weerarka iyo khadka dhexe. Still laakiin waxaa leeyahay Tijjani waxaa kula xifaatamayso oo aydan doonayso naadiga kubadda cagta ee Madrid, laakiin waxaa leeyahay City ayaa ah naadi soo bandhigtay qiimo gaarayo 180 milyan.